Hadda sida xoolihii anaa u daaqaya maanta. Maxaa u sababa? Waa barwaaqada Ilaahay na siiyey. Alla dhulku qurxoonaa. Catarada iyo waxyaalaha barfuunka laga sameeyo alaabtana laga sameeyaa, sababtoo ah waxba sibay u urayaan. Adiga dhan maskaxda ku degaysa, wallaahi bilaa tala. Geedka ma carfo, waxna lagama cuno, laakiin dugsilada aad bay u taqaanaa. Halkanna waa laga cunaa, hata waxaa la cunaa bartaana waa la cunaa, ma jidid. Geedka dadku ma yaqaano, laakiin aad geedkan kale magaciisa laga rabaa. Anu waa aqaanaa magacyada geedaha, waa aqaanaa, ma garateen? Geedkan baa laydka rabaa magaciisa inaad sheegtiin asna. Geedkan magaciisa qaar sheega hadda. Laa ilaaha illa, magaciisa laga rabaa, wax laga cunana waa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa hadda duleedka magaalada Wisil. Waxaa igu sababa inaan hadda baabuurka meesha ugu dagoodo inaan muuqaal soo duubo horta waa barwaaqada oo Ilaahay nagu banaystay. Maasha Allah, barwaaqada oo Ilaahay nagu banaystay nagu ayaa marka aan ka faa'iidaysana jaaniskaas. Waxaan rabaa horta ujeedin halkaas soo ma jeedin barwaaqa soo socota. Ma raba inaa aan macnaha faraha Soomaalida waagii hore axle farta saa ugu taagtid roobku, dhaqankeena hore macnaha uu leexanaya yidhahdeen, laakiin maadaama aanu dadkii hore ka dambeeyo saas baan lehay. Waka roob baa hadda noo u soo socda magaalada Wisil, maasha Allah. Soo ma jeedid, waqooyi buu roob ka jiraa, wuu soo gaaraya magaalada, macnaha ilaa Qoraxsin ilaa intuu isku haystaa koonfur macnaha. Marka aan ka gudubno, roobku dhul badan ayuu haystaa, soo ma jeedin. Marka geedaha rabnaa inaan shaqo galno. Marka geedaha magacyadooda haddii aad geedka magaciisa adigu sheegtid waa lagu soo qaban doonaa. Commentiga haddaan kugu soo daraa waxaan leeyahay aad iyo aad dhaqankii baa haysataan ku leeyahay. Okay, hore u socda. Marka geedaha rabaa inaan maanta idinku xujaysto. Anigu maanta banaankaa joogaa, ujeedin rooba carrada soo socda, maasha Allah, waa barwaaqaysan tahay, laakiin maanta waxa dul taaganaya waa geedkan. Geedkan magaciisa qaar sheega hadda. Laa ilaaha illa, magaciisa laga rabaa, wax laga cunana waa leeyahay, oo qofkii baadiye soo maray xataa qofkii meel agtiisa deganaay geedkaas wax laga cuno leeyahay, baasha laga cunaa laga rabaa iyo magaciisa. Waa ka gudbaynaa hadda geedkan. Geedkii labaad waa kana. Marka qof kastaba waa macnaha inuu sheegaa laga rabaa. Geedkii labaad waa kana ahaa, geedkanna waa laga rabaa. Maalin walba marka ma hal geed idiin soo duuba mise laba geed? Waa dareemaa dadku si fiican wax ma yaqaanaane. Geedkan hadda ku soo dhaweynaa qodaxiisa waa kaas, magaciisa laga rabaa. Labadaas geed qofkii yaqaana ha ku soo qoro commentiga. Okay, maasha Allah, maanta jawigu waa degan yahay, aad buu u qurux badan yahay. Carrada maasha Allah si la yaqaanay u qurux badan tahay, ujeedin saaxiibayaal, soo jeedin. Marka waqtigaana iska qaadanaynaa. Geedo badanoo waxaa jira ay dadku si fiican u aqoon, ma garateen? Rag badanoo waxaa ogaa aniga ku jira dibadda jira oo aan wax waa ilooben geedihii, laakiin qasab waxa ah anaa idin jooga maanta. Kanaa laydka rabaa. Marka geedkan kale magaciisa sheega, geedkan magaciisa sheega, bal aan isla duuba maanta. Geedkan kale magaciisa laga rabaa. Anu waa aqaanaa magacyada geedaha, waa aqaanaa, ma garateen? Geedkan baa laydka rabaa magaciisa inaad sheegtiin asna. Waa geedkii saddexaad. Ma ka badiyaa mise waa ka yareeya? Maya, geed afraada ku daraya. Geedkan qofkii yaqaana asna hayla soo wadaago magaciisa. Maanta barashada geedaha socda, dad badanoo waxaan rabaa marka inay indhaha ku nuurso. Horta geedii way soo baxeen, aad u qurux badan, ma jeedino, cagaar yar yar leeyihiin, maasha Allah. Laakiin waxaa laydka rabaa geedkan har hadda geedkan magaciisa sheeg. Barashada geedaha maanta waxaa idiin furay iskuulka geedaha, idiin furay iskuulka geedaha, ma garateen? Okay, geedo badanoo waxaa jira markay dadku ay aad u xiiseynayaan, laakiin waxaan rabaa geedkan inkastoo hadda uu yar yahay uusa soo bixin geedkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof allaala qoftii dugsi miyi kusoo dhigtay ama tuulooyinkii soo kale magaalooyinka hadda degmooyinka noqdo kusoo dhigtay, geedkaas waa yaqaanaa. Haddaa aqoon weysid nin ma aqaano ceeb maaha, laakiin magaciisa lagaa rabaa geedkaas. Magaciisa haddaad sheegtiin waxaad leedihiin wax amaalmarino aad leedihiin. Geedahaas magacyadooda lagaa rabaa, qof kasta maskaxda ha dadaaliso. Geedkan ma carfo, waxna lagama cuno, laakiin dugsilada aad bay u taqaanaa. Waxbaa lagu samayn jira, wax lagu samayn jira shaaga geedkaas. Geed kaleetaa idiin soo helay, magaciisana anaa idinkaa idka rabaa, qofka saa dhow waa ka saxaya, mogtahay. Geedkaana magaciisa laga rabaa, ubaxyadaas oo soo bixiyaa, soo ma jeed. Hadda geejini balaaya hadda fatay, geejini baa ku dhex jira, laakiin waxaan rabaa inaan geedkaana magaciisa noo sheegtiin saaxiibayaal. Geedkaan magaciisa noo sheega. War maanta muuqaalku geeduhu ku saabsan yahay la socda. Geedkaana laydka rabaa loo ba'ayey. Geedkan yaa yaqaanaa? Geedkan magaciisa hala soo sheego. Waa geed aad u cajiiba, maasha Allah, ma garateen? Geedkan magaciisa laydka rabaa. Satali ka soo gudub. Hayay dooliga, anuu ogahay dadaa waxa la soo hordi doonaa geedaha magacyada sahalka leh. Waa dareemayaa inaa maanta horta muuqaalka soo duuba. Waxa u sababa waa barwaaqada Ilaahay nasiiyo, ma jirto. Geedkan halkanna waa laga cunaa, hata waxaa la cunaa bartaana waa la cunaa, ma jirtid.
Geedka dadku ma yaqaano, laakiin aad aad waxaa loo isticmaalaa, waxyaala badan loo isticmaalaa geedkan. Oo walahi waa la qaani dadkii macnaha dadka dhaqanka yaqaana ama baadiyaha ku noolaay geedkan wax badan ay u isticmaalaan. Anu waxaan ka mid ahay dadkaasaa ka mid ahay. Waa xaraar, laakiin haddaa la qabsatid maxaa bahal soo bixi lahaa, laakiin haddaa la qabsatid wallahi bilaa talmadeeda qaydaad caadi waa in qaateen. Maasha Allah, qurux badanaa oo dhulku qurux badanaa maanta. Ilaahow noo deyso, ila dalxiisa maanta, ila daawada muuqaalkan. Wallaahi adiga laftirkaada xataa aadaa u jeclaanaya. Hadda sida xoolihii anaa u daaqaya maanta. Maxaa u sababa? Waa barwaaqada Ilaahay siiyey. Alla dhulku qurxoonaa, alla dhulku udug udug. Caraf, wallaahi caraf baan dareemaya bilaa talaa. Yaa caraf baan dareemaya maantay. Maanta waa maalin kale oo aad u qurux badan. Maantay shalay sidai ahayd maanta dhulku ma ahan. War dhulka quruxdiisa bal firi. Ara cagaarka, arma iska seexdaa, armaha ma seexdaa, aniga maha ma seexdaa. Laakiin geejinigaasana dhibaateeye. Ilaahow dhibka kas, ilaahow geejinigaa naga baabi. Maasha Allah, halkaana usii soconayaa. Ilaa shan geed baa soo dhiga tore. Shanta kiis qofka yaqaanaba magaciisa soo sheega, ma garat? Hayey dooli hay, geedkan, geedkan, geedkan yaa garanaya? Geedkan, geedkan yaa garanaya? Geedkan anugu oga dad badan dugsilada si fiican u taqaana. Geedkan yaa garanaya magaciisa? Anugu tilmaamima, laakiin waan aqaanaa. Ilaa baa og, walla waa aqaanaa. Bil waa kaas. Geedkaas magaciisa lagaa rabaa. Qof kastaba geedka, qof kastaba geedku yaqaan ha sheego. Xididkaasuu leeyahay. Dugsiley yaa taqaana? Dugsiley waxaa laga helaa, waxbaa laga helaa, wax lagu dhigtaa, waxbaa laga helaa. Qash kalaa idin sii siinaa. Geedkan waxbaa laga helaa, waxa laga helo hadda ma laha, laakiin waxaa idiin siinayaa jaanis. Waxbaa laga helaa ma jirta hadda meesha dhulkan waa geedkan waa iska qayb quruntay, halowday, macna dhulka cunay. Marka geedkan waxbaa laga helaa, dugsiga qur-aankana lagu dhigtaa. Okay, aan hore usii soconno. Geedkan qofku yaqaana geedkan haskaga darsado sidan quruxda badan. Okay, geedkan qodaxo badan uu leeyahay. Qofku waa ku dhagaa, caqabada u keenaa, waa qalqaloocan yahay qodaxdiisa. Soo ujeeda, soo jeeda, qodaxdiisa waa qaloocan tahay. Onkadaa maqlayan inaa hadda magaalo aada xaggeeda waaya. Geedkan marka wax badan, waxyaalo badan uu leeyahay, ma garateen? Soo jeeda geedka qodaxda saas kugu qaloocan tahay. Geedkaas wallaahi bilaahi ay mara hadduu kaa taabto waa kululya. Geedkan magaciisa sheeg. Geedkan haddana kugu dhaweyna, mar kale kugu dhaweyna, ma jirtaa? Magaciisa laga rabaa. Geedo badan oo ka dhex baxaa, qodaxdiisa way sidaan u egyihiin. Hoos haddaan usii dhigo, hoos haddaan u dhigo, waa kana qodaxda. Qodaxda way qalqaloocdaa, ma jeedido? Qodaxda way qalqaloocdaa. Magaciisa laga rabaa marka. Wax kale lagama raba, magaciisa sheeg saa hadid u qaadatid. Okay, geedkan kalena waa kan. Geedka marka asagoo gaabana mar soo duubay, laakiin muuqaalkan hadda geedkan ma jedin. Geedka sidaan ogyahay qodaxa waa leeyahay, laakiin magac gooniyuu leeyahay, magac buu leeyahay. Magacaas xoogaa niyo waxaa la yaabay balaa catarada iyo waxyaalaha barfuunka laga sameeyo alaabtana laga sameeyaa, sababtoo ah waxba sibay u urayaan. Adiga dhan maskaxda ku degaysa, wallaahi bilaa tala maskaxda ku dega wallahi. Hadda geedka marka magaciisa sheeg haddaad taqaanid, nala wadaag, lana wadaag asxaabtaada. Halkaas ayaana muuqaalkeena quruxda badnaa kusoo gebagabeyneynaa. Safarkeena ayaana hore u wadanaynaa insha Allahu tacaala. Waad fahantin. Wabilaahi towfiiq.